Mana lagu qaldi karo, mana lagu qaldi karo siyaasad qofaysan, qof nin karmeed meel taagan oo asaga keligiis ah, oo waxa uu Soomaaliyada uu raba iyo nooca uu raba iyo qalbigiisa ugu jirto inta ugu jirto oo aan bannaanka soo dhigayn. Dalkii waa la babayaa, waa laga dhacaya. War annaga dalkan iyo mustaqbalkiisa waxaan ka rabno waa soo bandhignay, dadka Soomaaliyadaan usoo bandhignay. Markaan usoo bandhigaynana waan ogeyn inna inay nagu raacayso, inna diidayso, inna aanay baa muxuu ahay danaynaynin oo maxaan ku raha iska joog, waa ogeyn. Laakiin inta nagu raacaysaa inay badataan ka shaqaynaa, intaan isku keeni karna dadka inaan isu keennaan ka shaqaynaa. Intaan dadka maanta siyaasiyiinta, ma dhahaya dhammaan, in badan oo ka mid ah waxay diidan yihiin siyaasadda in la nidaamiyo oo la tandiimiyo oo institution laga dhigay diidan yihiin. In siyaasaddii institution noqoto oo xisbiya noqoto oo dalka xisbiya lagu maamulo oo ra'yi xisbi oo la garanayo oo suuqa siyaasadda lasoo dhigo lagu maamulay diidan yihiin. Asigaa marka xisbigii ah, asaa wax walba ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed garaadkooda intaas waa ka badan yahay, waana ka wen yahay. Dalkan uma sii afduubnaan karo qof keligiis tooxda ah iyo koox yar oo meel ku showrtay oo aan la garanayn ajandaha dalkan ay kala yihiin, lama yaqaano. Maalin walba dadka boogihiisa inay xogaan iyo maalin walba dadka inay shaki iyo tashwiish la geliyo iyo maalin walba in la yidhaha balaayaa idinku soo socoto iyo dadka aan u bixiyo doomsday, maalintii dadka yowmulqiyaamaha, maalintii qiyaamaha soo dumayso intay ka soo dhacaysaa, balaayaa cirka fataq ka soo leh, waa la kala tegaa, waa la kala go'go'aa. Bar 35 sano oo aan nidaam ban aanan jirin aan soo joogno ama daciif oo ay nidaamkeenna maanaan kala go'go'in. Soomaali maanaan kala go'go'in. Siyaasadda isjijiidkeeda iyo kala qaybsanaanteeda mar walba waa jirtaa. Dadka Soomaaliyeed, kuwa xataa siyaasadda darbiyada iyo maxaan ku rahay xayndaabyada u sameeyey, dadka waa ku celi waayeen. Caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta qof ka maqan iyo qofay mamnuuc ka tahay midna ma jirto. Dowladda federaalka ah dalkoo dhan bay dowlad u tahay. Meesha xarunteeda ah waa caasimadda, waa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Muuqaal Soomaalinimaa ka muuqdo, waa la wada joogaa Soomaali, waa lagu wada ganacsadaa, waa la wada degan yahay, waa la nool yahay. Dad mujtamacoo meel deganne waxyaaba ka qaldan iyo waxyaaba yaryaroo maqan iyo waxyaaba tabasho way jiraan, waana ka jiraan, ma dafirayno, way jiraan. Laakiin waxaan rabaa Soomaaliyadii shalay iyo Soomaaliyada maanta in laisbarbar dhigo. Dad badan, dhallinyaro badan, waxaa laga yaabaa inaanay Soomaaliyadii shalay aad aanay u soo arag, laakiin way maqleen, waalidkooda uga sheekeeyey, way maqleen, ama bugaagtay ku arkeen ama waxay ku arkeen ma muuqaal iyadoo ahay arkeen. Soomaaliyadii shalay iyo Soomaaliyada maanta waa kala duwan tahay. Soomaaliya ididiilo lahaa maanta jirto. Soomaaliya istaagtay oo Shabaabka iska celisay ayaa jirta.